Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa hadalka haldoorka gabdhaha dowladda Puntland oo ugu horrayso Astur Jawaase, oo xalay shir ay ku qabteen magaalada Qardho, oo marka koowaad ugu mahadcelinayeen ama ugu hambaliyeynayeen shirkii maalin dhoweyd ka dhacay magaalada Nairobi oo u dhexeeyey labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta, shirkaas oo la yidhaahdo shirka mustaqbalka Soomaaliya. Waxay kaloo la dardaarmeen oo aad ula dardaarmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo siduu wax u maamulay. Intaan qodobada u gudagelin, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan ee ila dhegaysta.
Sab lagu leeyahay ma jirto. Annaga Puntland baana la dhahaa, wax kasta waa iskaga filana. Qof iyo codku, aqoon-yahan baa tahay, qof iyo codku wuxuu ka socon karaa meeshii nabadi jirto. Kada Boosaaso baa ciidanka looga diri jiray mushaharka. Taageeridooda waxay ka dhigeen Jubbaland iyo Gedo iyo Garbahaarey keliya inay dagaal u xawilaan, laakiin shaati kuleeg inaad tolato adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu oo aad dib u furfudho oo cutubyo aan soconayn dhex geliso wax macquula maaha. Maamul Puntland iyo Jubbaland go'aamadii ay ku gaareen Nairobi. Waxaan leenahay marka hore labada maamul iyo nimankii ka soo shaqeeyey markii hore ra'iisul wasaareyaashii hore ahaa oo go'aamada ku gaaray Nairobi, waxaan leenahay wuuna warkiinu waana galay, waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, inta ay inka qurux badanna waa idinka sugaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa halkan maamulka Soomaaliya uu madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaaruhuna ku xigo, inaan message uga diro in madax la caayaa waxba samayn mayso, in Facebookya laga caytamo oo madaxda la caayo oo waalidkood la caayo, ayadood iyo aabbahood la caaya waxba ma samaynayso. Laakiin waxaan jecelahay wixii runa inaanu midiya u marino, iyaguna ay naga qaataan. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland, wixii wanaagsanna waan qaadanaynaa, wixii xunna waana dhibayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, 4 sana waddanka soo hogaaminayseen, dalka aa xakuntaan iyo dadka aa xakuntaanna Xamar unbaa ku ekaateen. Hal meel oo aad tagteen ma jirto, hal meel oo aa hal habeen cag dhigteen, hal meelaa dhibaato la qaybsateen. Markii metel laga soo qaado Puntland, muddo sanadaba waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo Ilaahay ay la kaashatay iyo dowladaha caalamka, laakiin keligeed ku ahaa Soomaali marka la fiiriyo, oo dowladdii dadka mas'uulka ka ahayd oo u dhaaratay ay ku fiirsanaysay. Hal maalin gobol ay ka degeen ma jiro, hal maalin gobol ay taageerin ma jiro. Waxaa jira taageeridooda waxay ka dhigeen Jubbaland iyo Gedo iyo Garbahaarey keliya inay dagaal u xawilaan oo diyaarado iyo dagaal iyagii isku soo jeediyaan oo ciidamo ka dejiyaan oo dhimasho iyo dhaawac la isku dhinto. Waxaan leenahay waxaas wax qurux badan ma aha. Waxaan leenahay madaxweyne, weli al'aanka waa ku baryaynaa, waxbaan kuu soo jeedinaynaa. Qofka hasha geela u weyn baana waxaa la yidhi hadday turduriso qaanku maxaa moodaa? Dalka adaa ugu weyn, Soomaaliya adaa ugu weyn maanta. Deeb ma laga sheekaynaya, waxaa la sheegaya mas'uuliyad adaa ugu weyn. Mas'uuliyaddaana mid lagugula xisaabtamayo weeye. Waxaa la rabaa mas'uuliyadda inaad qaadato, sharci ahaan u qaadato, diin ahaan u qaadato, mas'uuliyaadna u qaadato. Waxaa walaaqaysaa waa wax qalad ah. Dastuurka kumeel gaarkaa wuxuu rabay in la dhammaystiro, laakiin wax laga bedelo ma ahayn. Marka la dhammaystiraayona dowladihii ku midoobay oo federaalismka ahaa inta laysugu yimaado heshiis laga gaaro oo cutubyada ka dhima la dhammaystiro. Laakiin shaati kuleeg inaad tolato adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu oo aad dib u furfudho oo cutubyo aan soconayn dhex geliso wax macquula maaha. Waxaan leedahay waxaan samaynayaa qof iyo cod. Qof iyo codku, aqoon-yahan baa tahay, qof iyo codku wuxuu ka socon karaa meeshii nabadi jirto, qoryaha laga ururiyo, maxay ahaydo la simo nabadda, la simo dadka, hubka dhigis lagu sameeyo, heshiis lagu yahay baa qof iyo cod laga samayn karaa. Laakiin meesha caawa dagaalku ka socdo oo CID agteeda uu dagaalku ka socday albaabadeedii, qofka iyo codku shaati kuleeg baan u aragnaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa wixii tegey ka soo noqoto. Waa dembi dhaafku waa furan yahay weli, inaad ka soo noqoto dadkaaga inaa isugu yeedho.
Gobolladaada inaad isugu yeerto in aad doorasho.
Waayahay, soo dhowaada. Marka hadalkan haldoorka ee gabdhaha Puntland oo ugu horrayso Astur Jawaase waxay ka hadleen qodobo muhiim ah. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa shirkii waxay u hambalyeeyeen shirkii maalin dhoweyd ka dhacay magaalada Nairobi oo u dhexeeyey labada madaxweyneed Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan iyo midowda musharaxiinta. Shirkaas wuxuu ahaa shirka la yidhaahdo shirka mustaqbalka Soomaaliya. Ee qaabkay u qabteen inay Soomaaliya isku soo jiidayaan, inay maanta u baahan tahay Soomaaliya sabata bixin, in waxa haatan socdaa aysan wax la fiirsan kara ahayn ayay gabdhaha haldoorka ee Puntland ka hadleen. Waxay kaloo aad iyo aad ula dardaarmeen, dardaaran wanaagsanna ay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Oo maxay tahay? Waxay tahay, waxay dhaheen: Xasanow, dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ayadoo dagaal ka socdo Puntland muddo sannad ah, meeshii lagaa sugayey inaad ama ciidan keento ama calaf keento ama aad taageerto, waxaad ciidankii iyo awooddii iyo dhaqaalihii ku bixisay inaad burburiso oo weerarto Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland gobolka Gedo waxaad geysay dheheen ciidan, degmooyin nabad ah ayaad weerar ku qaaday dheheen. Caawa waxa ay degmooyinkaas weerarka loogu qaaday oo dowladda federaalka ugu qaadayna lama garanayo. Waxaa maamul goboleed macmil ah aad ka dul dhistay Puntland, macno au soo kordhiyey iyo wax au keenay iyo wax au xilligan haatan ahayana ma jirto. Mustaqbalkii dowladnimada ee higsiga fiican iyo wanaaggii iftiinka la rabay ummadda Soomaaliyeed inuu meel wanaagsan u horseedo, waxaad u horseertay inaad dadka caburiso, inaad weerarto, inaad juhdigii la rabay inaad nabadgelyada ku bixiso, cadowgana aad la dagaasho, aad dadkii sokeeyaha Soomaaliyeed aad ku bixiso. Adiga ra'iisul wasaarahaaga waxaan dardaaran dheer ku siinaynaa bay dheh, waa haddaad yeelayso xilliga haatan oo la joogo Soomaali isku soo jiid, gogol nabdeed ama heshiis dhig, isugu yeer. Sida ogsoontiinba wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo maantay oo Axad ah. Waayahay, maadaama maanta oo Axad uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, Xasanna au 4tii sano ku beeldareeyey, hadalka gabdhaha wey, au ku beeldareeyey dhib, colaad, weerar, caburin, maantana muddaxileedkaagii au ka harsan yahay 6 bilood, see laisugu keenaya marka xilligan? Miyaad baadigoobaysaa wakhti tegey? Waa hadalka gabdhaha haldoorka ee Puntland oo ugu horrayso Astur Jawaase. Waayahay, waxaan kaa doonaynaa bay dheheen, wakhtigii hore lama soo celin karo oo waa tegey, oo saaka wakhti intii la soo cesho dib loo soo cusboonaysiinayo ma jiro, balse xilliga hadda kuu haray waxaad bixisaa bal un sidii aad dalkan iyo dadkan doorasho nabad ah oo la wada oggol yahay oo xalaal ah oo ay Soomaaliya oggoshahay inaad faraha kaga qaadto. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed meel wada dhigato heshiiska ku ahay ayaad intaad qaadatay adigu ku tashatay. Dastuur qof keliya ku shaqaynayo ama uu qaadanayo ma aha. Dastuur marka la beddelayo, waa hadalka gabdhaha, dastuur marka la beddelayo oo wax laga beddelayo, ama qodob fiican ha lagu soo daro ama qodob horoo xun oo ku jira ha laga tuure, waa un dadka iska leh dastuurkaas ilaa hal qof iyo laba qof iyo saddex qof midna wax ay beddeli karaan ama ay wax ka soo saari karaan maaha. Ha ka soo saareen, waa in marka koowaad ay heshiisku yihiin. Waxay kaloo tilmaantay Astur Jawaase, mas'uuliyadda adaa ugu da'weyn bay tiri. Waa xagga mas'uuliyadda, xagga da'da maaha. Maanta waa run, madaxweynihii dalka Soomaaliya wey marka magac la yidhaahdo. Adigoo sidaas abaytay oo mas'uuliyadda aad maanta ugu da'weyn aad hayso, maxaad ku bixisa mas'uuliyaddii? Puntland ciidankeeda waxay la dirirayaan cadow argagixiso ah, muddo dheer oo sannad ah ayaa dagaal ku socdaa, xag dhaqaale, xag ciidan, xag taageere, midna kaama haysay. Waana state ka tirsan Soomaaliya, waa state mar walba ah hooyadii federaalka Soomaaliya oo lagama maarmaan ah tala kaste iyo wax kaste in ayadu ay hormuud u noqoto. Adiga ra'iisul wasaarahaagu marka 4tii sano waa dhammaatay, wax yar baa haray, waa gebagebo. Xilligan haatan ah waxaad gacanta ku haysaa cutubkii dastuurka oo aad wax ka beddeshay, Soomaalina heshiis ku ahay. Gacan ku rimis qof iyo cod ah, Soomaalina heshiis ku ahay. Ee wakhtigaa dhumay oo hore ka soo noqo. Xilligan haatan ah oo ay marayso gebagebo sannadkii kuugu dambeeyey muddacileedkaaga, waxaan kaa rabnaa bay dheheen inaad ku soo celiso ummadda Soomaaliyeed dastuurkeedii, u soo celiso meesha ayagu wax la aadayaan, u soo celiso, aad isugu yeerto, aad tidhaahdo anigu wixii aan istusay iyo waxay ahaayeen iyo Soomaaliya, Soomaaliya weyn. Haddii anigu aan dabcay inaan wax aan culukeeyo ama aan caluukeeyo, waa shaqayn weyn. Soomaaliya waa idiin soo dhigay. Waayahay, aad iyo aad waxay u boorriyeen, soona dhoweeyeen, una hambaliyeeyeen shirka u dhexeeyey labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta. Shirkaas waa shir loogu talagalay in lagu samata bixiyo Soomaaliya. Waa shir isku keeni kara dadkii muddo dheer kala qoqobnaa. Waxay dhaheen shirka hore ka sii wada, yuusan noqon shir meeshii intii mar la qabtay laga tegey. Meeshii aad rabtaan oo aad iskugu keeni kartaan oo Soomaaliya weji hore inay u sii socoto mooyo gadaal aan rabin in loo cesho, maantay Soomaaliya u baahan tahay. Halkaa ka sii wada, halkaa ka sii ambaqaada. Maasha Allah, annaguna intoo kale shirkaas waxaa la yidhaha shirka mustaqbalka Soomaaliya. Meeshii au ka ambaqaadmay hal horay ha looga sii wado. Mar Kismaayo ha lagu qabto, mar Garoowe ha lagu qabto, habba meeshii la og yahay in Soomaaliya isugu imaan karto. Haddii Muqdisho xilligan ah magaala madaxda Soomaaliya aw Xasan ku talagalay inaan shir dib u heshiisiina lagu qaban, inaan doorasho lagu qaban, inaan Soomaaliya isugu imaan, hadduu ku talagalay, Soomaaliya waa badan tahay, gobolladu waa badan yihiin, waa amni badan yihiin. Waxaad arkayseen shalay oo intii marka hore ay soo dhigeen in waddooyin xirnaa oo halis u xirnaa la yidhi amni baa laga dhigay. Doraad oo Jimcaha intii Xasan hadla yidhi waddanku waa amni, amnigaas annagaa ka shaqaynay, cid qori ku qaadan kartana ma jirto, gaari qori saaran yahayna ma arki karo. Anigoo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii baa iska dhigay gaariga qoriga. Shalay markuu doraad hadalkaas yidhi, shalay waxaa isbeddelay in waddooyin xirnaa oo amni darre muddo dheer u xirnaa in la furay, shacabka Soomaaliyeed been in laga gediyey iyo waxaan jirin. 4 saaca kadibna aad arkayseen wixii dhacay Godka Jilacow oo ah meel aad iyo aad ammaankeedu u sugan yahay oo xabsi ciidan ah oo weliba taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ilaaliyaan ayaa la galay. 7 saac ama 8 saac oo habeennimo xalay ah lagu gaaray. Maxaa koosgareeyey marka? Xasan inuu doraad yidhaahdo waddanku waa amni, cid qori ku qaadan kardha ma leh, shalayna waddooyin xirnaa oo amni darro u xirnaa la furay, isla shalay casarkiina ay dhacday weerar iyo qaraxyo isxiga. Tilmaan waxay u ahaanaysaa Xasan wixiisu inuu ahaa kaar au ku xoganayey uguna digiyo hamlahaa, ujeed iyo cabsigelin iyo cagajuglayn ay u ahayd musharaxiinta ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan in lagu dhibaateeyo. Ee amni Xamar ka sugmay ama mataqaannaa waddooyin intii markii hore amni darro u xirnaa hadda intii amnigeedii la sugay la furay oo leeyahay shacabka Soomaaliyeedoo mara ma ahayn. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli loo dareemaya wuuna ogaa, waana lagu beeniyey inaan wax amniyuhu aysan jirin, Xasanna amni sugi karin, amnina soo celin, beenna ay tahay cagajuglayn iyo ujeed au ku cabsigelinayo inaan musharaxiintu si toos ah la rabo in loogu bareero dilkooda in loo sahlo ama lagu dhibaateeyo bay ahayd. Balse taasuma shaqayn. Qof kaste oo Soomaali ah oo doraad hadalkiisii run mooday ama ku cabsaday, shalayna markii dhagxaanta meesha laga qaadayey Sii rumaystay subaxa saakay ah gaashaan ku xirtay, gaashaamada u xiran, difaaca u xiran, ciidankoodii iyo baabuurtoodii iyo tiknikadoodii si fiican u sii adkaystay, dhidhibada adkaystay. Waayo meel laysku halleeyo iyo hadal laysku halleeyo ama shacabku isku hallayn karaan ama musharaxiinta ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan Xasan ay isku hallayn karaan ma jirto. Qofkii shalay run u qabay ama darood u qabay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhagxaan qaqaadkii maantay waxba kama jiraan bay ka soo qaadeen. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonno xilligeennii, nabadgelyo.